Waxaan ogahay in aad bulshadeenna u haysaan shaqo culayskeeda leh, xaalado adagna aad ku shaqaysaan.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabteen munaasabadda xuska maalinta saxaafadda Somaliland iyo abaalmarinta Cawka Award. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaal, maayarada magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Boorama. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Sakariye Axmed Maxamed, waxaana uu yidhi:
Kulanti wanaagsan ee dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda xuska maalinta saxaafadda Somaliland iyo abaalmarinta Cawka Award ee sanadka 2022. Gaar ahaanna waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo mar kasta oo aanu xaflad leenahay ka warbaahin ahaan marka aanu la hadalno noo dhago nugul, isla markaasina nagala soo qayb gala. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxa aan hambalyo hawada u marinayaa dhammaan saxafiyiinta Somaliland meel kasta oo ay dalka ka joogaan munaasibadda xuska maalinta saxaafadda darteed. Waxaanan u rajaynayaa howlwadeennada warbaahinta iyo xaasaskooda iyo ubadkoodaba mustaqbal wanaagsan iyo in ay xusas kale oo nabadqab aynu ku gaadhno Ilaahayna gaadhsiiyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb gashay.
Waxaa xadhigga suxufiyiintu la mid yihiin dadka dambaaba, character assassination, hadday tahay been, hadday tahay dad iska horkeen, hadday tahay amniga dalka, hadduu lumiyo wax isu ahaanshihii waddanka, hadduu qarannimada xaaladdeeda meesha ka saarayo, iyo haddii uu dhaleecaynayo oo luminayo ummaddu waxay wax ku wada leedahay. Intaba macnaheedu maaha inuu sharaf leeyahay oo aanu sharaf u hayno.
Wasaarad ahaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, annaga oo inta badan wasaarad ahaan ka shaqeynaa faafinta dastuurka iyo wadaniyadda. Saxaafaddu halbowle meel ah ayay ugu jirtaa wasaaradda, noomana kala soocnaa. Waxaanu si gaara uga mahad celinaa saxaafadda oo ugu dambeysay inay si aada noogala qayb qaateen furitaankii xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda iyo qaadashadii dufcadda labaad oo wiigagii ina soo dhaafay si aada uga muuqatay baraha bulshada. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa, maadaama bahda haweenku ku jiro, haweenka saxafiyiinta ah meel kastoo ay Somaliland kaga nool yihiin. Waxaan u rajaynayaa badhaadhe iyo barwaaqo.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta kulankan oo ah kulan isbarkan oo ah laba munaasabadood aada iyo aada u ballaadhan. Munaasabadda koowaad waxa weeye waa maalintii loo asteeyey saxaafadda Somaliland oo dabcan ah 9-ka Noofembar, iyo munaasabadda labaad oo ah Cawka Award oo haddii Allaba kuu roon yahay mujaahidkaa weyn ee Axmed Xasan Cawke loogu magac daray.
Dhankiisa waxaa isaguna madasha hadalla ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta runtii sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo shir sanadeedka ama qoris wadaarsiga sanad walba loo qabto hay'adda Solja oo ah hay'adda inoo qaabilsan warbaahinta. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waanad mudantihiin.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa abaalmarino lagu maamusay suxufiyiintii ku guulaystay abaalmarinta Cawka Award, kuwaasi oo loo caleemo saaray inay yihiin suxufiyiintii ugu wanaagsanaa Somaliland sanadka sii dhammaanaya ee 2022-ka. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.